Waxaa maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland, boqolaal dadweyne oo ka kala yimi xaafadaha magaalada ay isugu soo baxeen salaada Ciidulfitri oo ay ku tukadeen garoonka kubadda cagta Mira Awaare, halkaasoo boqolaalka shacabka ah ay salaada ciidda kula tukadeen madaxda dowladda Puntland uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka. Inta badan khudbooyinkii saaka ay mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba waxgaradku ay ka jeediyeen halkaasi waxaa diiradda lagu saaray ka hadalka ilaalinta nabadgelyada. Duqa degmada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, ayaa shacabka ku nool gobolka Nugaal waxa u diray fariin ahayd inay doorkooda ilaalinta nabadgelyada qaataan.
Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha in amniga si weyn looga shaqeeyo magaaladan. Dowladda waxaa ka go'an inay maaragtay horumar weyn iyo shaqooyin balballaaran laga qabto xilliyada soo socda dhow. Sidaa darteed waxaan maaragtay anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya bulshada u sheegayaa ama ka codsanayaa in maaragtay gacmaha aan isu qabsanno. Waxa dadka 1% ka yar ee ku hawlan inay maaragtay magaalada bilicdeeda iyo amnigeeda dhibaateeyaan dowladdaa ku filan, waana wixii dowladda loo samaystay. Laakiin inteenna kale sidaan gacmaha isugu haysanno aan sii laba jibaaro.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland ayaa tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed looga fadhiyo hadda inay kuwaana qaataan wixii soo maray tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii.
Waxaan ugu baaqayaa dadka islaamka ama Soomaaliya in colaadaha la joojiyo, oo waynu aragnayoo waxaa ra'yi inoo ku filan ilaa 91-dii wixii aynu soo maray baa inoo ku filan. Haddana marka waxaa la rabay maanta xilligan wixii loo gaaray iyo markasii horraysaba inaynu midho dhalkiisa inta ogaano aynu ka waantoowno ayaa loo baahnaa. Marka waxaan ku baaqayaa dadka islaamka ah in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo colaadda, in la joojiyo dhibaatada.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelihii dhowaan dirirta ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Hal shay uun baan rabaa anugu maanta inaan halkan kaga kordhiyo wixii hore la yidhi. Waa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya aagaas dheer ee Dharkayn. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahay ha naxariisto, intii dhaawacatayna Allah ha u boogadhado. Waxaan u malaynayaa colaadi waxay xumaysa mooyaane waxba ma hagaajiso. Dee ninunbaa ku dhinteen, nina kuma dhasho. Waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in walaaltinimadii ay soo noqoto iyo darisnimadii labadaa reer. Si kasta oo laysugu dayo, haddii aanay nabadgelyadu iyaga ka iman, u malayn maayo cid nabadgelyo u keeni karta. Ilaah uunbaa u keeni kara inay ilaahoodna baryaan.
Markay soo dhammaatay tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga ayaa qaar ka mid ah dadweynihii ku tukaday garoonka kubadda cagta Mira Awaare waxa ay dareenkooda farxadeed la wadaageen munaasabadda ciidda awgeed warbaahinta SBC.
Idin siiyo Ilaahay, waxaan idin baryahayaa barwaaqaatiina, barwaaqada inuu Ilaahay idiin saa'idiyo. Nabad maxaan samaanaynaa, maxaa la yidhaahaa, Puntland oo dhan waa markii iigu horraysoon imaado, qurux iyo barwaaqaa idinku arkayo nabadgelyo. Waxaan idinku ducaynahayaa inaad saa ku waartaanin. Salaamu calaykum.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo codka uu soo gaarayo. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan madaxda Soomaalida iyo dadka mustaqbalka leh oo idin Soomaaliya oo idin waxaa leeyahay guul wacan.
Bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu inaga aqbalo xasanaadkii bisha Rabadaan iyo soonkii iyo salaadihii iyo taajudkii iyo cibaadaadkii aan soo wadnay. Sanadka sanadkiisana waxaan rajaynayaa in barwaaqo iyo nolol khayr qabta ay ku waaraan dadka Soomaaliyeed.
Waxaa halkan ka salaamaya dhammaan wariyaasha ugu horeeyo agaasimaha SBC TV iyo idaacaddaba Maxamed Deeq Cabdalla. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya Xamse Cadaani iyo waxaa halkan ka salaamaya Maxaa Cali Maamba iyo dhammaan inta kale aan magacooda halkan ku sugan. Waxaa leeyahay aad baan inii salaamaya. Kulla caam wa antum bilkhayr, ciidda ciideeda kale insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa la yidhahdaa
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.